Musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah gabadha keliya ee u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa waxa ay la kulantay ururada bulshada rayidka ah. Ujeedka kulanka ay musharaxad Fowsiya la yeelatay ururada bulshada rayidka ah ayaa ahaa mid ururada bulshada rayidka ah ay ku dhiirigelinayeen, sidoo kalena ugu hambalyeynayeen go'aankeeda geesinimada leh oo ay musharaxad Fowsiya loolanka ugu jirto xilka madaxtinimo ee dalka, taas oo la tartamaysa musharaxiin gaaraya ilaa 40 musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimada. 9-kii bishan ayay ahayd markii shahaadada musharaxnimo ay qaadatay musharax Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, iyadoona xilal kala duwan ka soo qabatay dowladihii dalka soo maray. Xilalka ay musharaxad Fowsiya soo qabatayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo jagooyin kale oo ay soo qabatay sanadihii u dambeeyey. Dhanka kale, musharax madaxweyne Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa muddo waxa ay kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada, waxbarashada iyo bini'aadanimada, waxaana haatan ay u taagan tahay qabashada xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashada guusheeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay degto, nabad hesho. Dumarku waxay yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, waxtar, horumar. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.